Waa ogtahay inaa iisoo calaacalaysa. Hadda fiiri, waxaa i dhahday wax walbo waxaa jeceshaa waa kuu sameynaya igu dhahday. Ka fiirso hadalkaas, inaa ka fiirsatidaa kuu roon. Warabul kacba warabul diinaa ku dhaartay, 5 minute le ku siiyo. Wallaahi bilaatala, wallaahi baa haddeertaan meeshaan dhexdiisa ka daaraa. Ilaahow hal xir haddii la rabo leefka.
Xaneo mataqaan, xaneo muuqaalka hayso muxuu ku saabsan yahay? Noo qeex. Waxaa tiri qooqaaga lasoo qarxiyey. Qarxis waxaa u naqaanaa qofkii u qaaban. Marka qooqaaga qof inuu kasoo duubay, ma aduu kuusoo diray oo mataqaana ma lacagaa ku iibsatay mise adaa gacantaada ugu duubtaa? Baayo, inoo kala saara warka.
Dee ani waxaa maxay tahay ka duubaya? Ani see ugu duubay?
Okay, qofaa kuusoo duubay, kuusoo diray.
No, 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 asaa gacantiisa ugu soo diray. Maxay tahay adi Jabra, maxaa ma falanta horta? Ani waxaa waaye, hey, oh my God.
Okay, marka asaga markuu kuusoo diraya muxuu ka waday wixii? Ileen aniga hadda anuu qaaban cidnana uma diri karee, cidna uma diri kare. Qooqaago maxaa ku qaatay in adeer qooqaago maxkamadda hadalka ka gagaabsanina. Qooqaago, maxkamadda warkaada oo dhan usoo bandhig in adeero macaano. Qooqaago, waxbaana waqti naga luminin, waxbana mataqaana hadalka aan adkeysanin. Gabadhan warka waxa ay ka wado qarxiskan waxay ka wada waxay tahay in adeero macaano, gabar baa iga raacday, haddana waxay rabtaa si xoog iyo awood ay ku dhehantay inaa mataqaana ayada aa kula joogto. Hadalka hadda ayada inay kusoo qarxiso mataqaanaa ma rabto. The only reason ayada ay rabto waxay tahay in adiga gabadhan si qasab eh, weliba sandulle ah, inay kula joogto si toos. Intaas waay Iftiin hadalkeeda. Waxay ku leedahay in adeero macaanow, haddaa ana shalay i diiday, maanta qasab ay igu soo raacaysaa, qasab. Haddaa diidane dee TikTok, no, TikTok marka laga imaado oo meel waxaa jirta mataqaana oo Telegram ah. Sii daa hadalka, adaa iska leh qooqaaga.
Horta horena waa kugu sheegay oo de waa gabadha, anugu lama googoosan karo. Hadalla waa u dhameeyey, meelo kale waa ugu dhameeyey, halkana waa ugu dhameeyey. Magaca igu qoran iyo muuqaalka haysaana waa isleeyihiin, ma garanaysaa? Muuqaalka Allaha kuma daraadee, waa run, way haysataa, ha haysato, ma xuma, laakiin waxaad keenayso haddii aad isqaban weydo, anu waxba kuma odhanayo, isqabo. Tan kale aad leedahay qasab igula joogo, qalanjo dirna maxkamadaa tidhi adigu maad odhan, Jabraa yidhi adigu maad odhan. Qalanjo waa noloshayda. Ma maxkamad baa tahay mase waxaa tahay qaadi u doodaya Iftiin? Aniga labada ay kala saar.
Waaya, soco.
Ma maxkamad baa tahay horta mise qaadi Iftiin u doodaya?
Bal ha dhamaysto Jabra, ha dhamaysto.
Soco, soco, ku soco, ku soco. Looyarka waxba lama weydiiyey.
Maxkamadda qofka haystaa wax kasta intaas oo wax baa la keenaa, kufsi baa la keenaa, dil baa la keenaa, dad isgaracday baa la keenaa, dad intaasoo wax baa la keenaa. Weli maxkamadaada maxaa ka khaldan? Maxkamadaadu wixii loo dhibay reygada waa inay marisaa. Waxaad u soo furatay si aad dadka u kala saarto. Marka halkaa micnaha ku jira waa inaad dhuuxdaa, dhegaysataa hadallada aad dhuuxdo, waxaad ka dhigata waa inaad tiraahda si toosood maqlaysaa.
Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Leeyahay adduunka wax qarsoon ma jiraan, wax walba Ilaahay qofkuu ku beeray waa la ogyahay. Labada mid dee waa u sheego de ma ooyay, waan dhahaa Iftiin soo daynin demaan ooya, nin baan ahay oo maya. Maxay ku taagan tahay qalanjo dir oo aniga ila joog, soo maha?
Ah.
Marka maxkamadda maxay qeexaysaa?
Maxkamaddu waxay qeexaysaa ilaan go'aanka qofku ka fula mar walba waa adiga. Gabadha hadday ku leedahay shalay aniga haddaad igu daadiso i diiday, waxay ku leedahay maanta si qasab iyo sandulle ah waa inaad igu soo raacdaa. Haddii kale soomahan dee in adeero macaano wax kasta oo ahay aniga gacanteeda way ka baxaysaa. Marka qofka go'aanka laga rabo ma taqaannaa waa adiga. Dee si ragana hadaa ku leedahay inaadan maadaama ani fari iga hayso, dee waxaan waa calaf inaadan dee 114 niyo raali noqo iga dhaca, waa raganimo. Haddii aad leedahay in adeer macaana dee waxaad ma taqaannaa haddaada intaas aada ka maarmayna soo qarxi, waa raganimo. Go'aan kaloo aad qaadan karta maxay tahay? Inaad gacantan qabsato gabadha halkaas kala baxda, haniyo ma taqaannaa niyo waa qalanjan aa banaanka niyo ka marto. That's it. Pointiga meesha loo taagan yahay waa intaas.
Wax kale oo mataqaanaa ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis. Shalay haddaa ku daadisay, maanta ayadoo qasab iyo sandulo ku socotay mataqaanaa Iftiin timaad, weliba ayadoo adoo qaawan ku sido. Haddii hadalka sidiisa loo dhiga waay. Marka go'aanka adaa iska leh. Haddaa Iftiin leedahay soo qarxi, waxaa adaa iska leh. Haddaa aad leedahay inaad macan anigoo qalanjo banaankaas ka baxdo oo aad qasab kula joogaysidne, wararka dhimo. Go'aanka mar kasta adaa iska leh. Si toos u gudagala barnaamijka.
Malaha.
Haye.
Horta qalanjo kama maarmo, waa noloshayda.
Haye.
Aan madax adkaa.
Nina noloshiisa kama maarmo, kowdhe.
Haye.
Nolosheeda ka dhex arkay.
Waan baahanahay in adduunka bakti looma cuno.
Haye.
Waxaa weeye intaa hersaayigu yara jir. Waan baahanahay ina baktiga looma cuno. Halkaa iyadaa ka fiirso, waxaad miidiya keenaysa ka daa. Muuqaalka sababta markay tiri muuqaal baan kuu soo diray, muuqaal buu ii soo diray qaawan. Iyadu maxay ii weydaarisay muuqaalka? Maxkamaddu anuba waxay weydiinaysaa, iyada waxma weydiinaysa miyaa? Taala way dhacdayba. Muuqaal baan u diray, iyadu maxay iigu jawaabtay muuqaalka? Se sababtaan ugu diray maxay tahay? Recentiga muuqaalkayga uu ugu tegay Iftin Model maxay tahay? Maxkamaddu ha soo jilciso hadallada, hana iisoo dhibto go'aankayga rasmigana waan qaadanaya.
Dee muuqaalka waa ii soo dirtay, maxaa hooyada igu soo dirtay iyo maxaa adi? Bal haddaa caddeyn keenaysid, bal rasulka marka ii soo dirto waxaan kugu jawaabay, bal keeno adi orado. Hay, bismillaah, warabul fiiri jabri fasax walaala, sug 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 sug, warabul kacba fiiri, qalanjo soo ma rabtid? Qalanjadaada ugo ugo, ifasax walaalo jabra, sug.
Ma Iftiina sug, Iftiina sug horta inaad Iftiina sug, Iftiina idin kala saarna sug horta, Iftiina sug.
Maanta I hate you qalanjo, wallahi billaah. Qalanjada qalanjo fiiri, qalanjo qalanjo maxay tahay qalanjadan oo iga dawooda maanta dhan?
Iftiinay sug. Iftiinay degdeg iska daa.
Jabra walaalo Please. Warabul kacba ma rabo ani Jaceylkiisan ma rabo, lowgiisan ma rabo, wixiisa dhammaana ma rabo.
Iftiin abaa degdeg.
Walaalow, arrintan please aan meel iska mariyo. Waa keenaa.
Iftiinay macaane, Iftiinay, Iftiinay abaayo macaantood.
Koraan isoo saaraa.
Abaayo macaantood, ninkan waa soo qabanaya.
Kabacdi ninkan ka baxane.
Ninkan waa soo qabanaya, ninkan waa soo qabanaya. Waajibka uu leeyahay adaa ka abaalmarinayso. Hal mar ninkan aan soo qabto, waxba ha soo qarxin inaadir, xaasha kulila, inaadir sug, inaadir sug.
Maalin waan madax waa qarxooya madaxa dhan. Wah.
Qaranka anigoo kalsooni buuxda ku qaba in adeerow gacaliyo halkaas baan u fadhiyayaa, waa u aamusayaa. Gabadha sadalka markay dhamaysto un baa hal su-aal rabaa inaa weydiiyo. Wixii intaa ka horeeyana ayada iyo isaga ha kala baxaan. Laakiin bishaaro bishaaro, asoo qaawan xitaa haddaa keentid Iftin, anaa ku jecel. Hadduu labisan yahay anaa ku jecel.
War Adiga fiiri, adiga adiga jaceylka lagama hadlooba.
Qalanjo, qalanjo, su'aasha weydiinaya.
Aba horta waxaan maxaa ka qaldanaa?
Qalanjo.
Adiga jaceylkaaga
Miyuuta ogolaa gabadha qaatee waa u
Qalanjo, bilaa caleyk.
Asaga
keenaya.
Macaantood abaayo horta Iftiinay.
Adiga jaceylkaaga shaqa maan ku Anaa ku rabaa doo qaawan yahay, anaa ku rabaa.
Aamusa labadiina, absolute iga aamusa. Iga aamusa.
Ani maxaa iga gala marka waxaa ku rabtid?
Maxaa ku daba dhigay?